أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno. Wallaahi wakhti fiicanna ma hayn, laakiin daruufta waxayna tiri bal ka hadal, oo ilan qof Ilaahay uuntay oo ibni aadan ah, dalkana xogogaal u ah, waxa dhacayana og waxa ay yihiin. Dee waxay nagu qasabtay inaan hadalno oon wixii jiro ummadda u sheegna, la marna habaabinayo. Caaw kadib qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee isdaba joogga ahaa, siyaasiyiintii fashilmay ee siyaasadda ku fashilmay ee ummadda Soomaaliyeed hortoodii ku fashilmay ee sida xun uga ganacsanaya siyaasadda waxay bartilmaameedsadeen shakhsi ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh, u soo shaqeeyey, hoggaankii nabad sugidda loo dhiibay ka soo dhalaalay, cadowga ay bartilmaameedsanayeen, Fahad Yaasiin. Waxaan la yaabanahay, waxaan akhriyay boostooyin aad u fara badan. Waxaan akhriyey mid uu soo qoray Mahad Salaad, waxaan akhriyey mid uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan akhriyey mid Fiqi soo qoray, waxaan akhriyey waxaan caadi ahayn. Maxay tahay sababta Fahad Yaasiin ay nimankaa u beegsanayaan? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee la mar habaabinayo, ee caqligooda lagu ciyaarayo, ee la caayayo, inaan runta u sheego. Aniga Fahad Yaasiin aqoon uma lihi oo ma arag oo isma arag oo isma naqaano, laakiin baaritaan dheer aan sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed inaan u soo bandhigo aan rabaa, dad asaga aqoon u leh, ehel iyo rixin yihiin, ayaan aad ula sheekaystay, ka waraystay shacabkii magaalada Muqdisho, aqoon-yahano caadi aho maskaxdooda miirkoodii taam tahana waraystay, dadkii yaraantiisa ay soo wada koreen baan waraystay, dadkii ay waxbarashada ku soo wada jireen baan waraystay, kuwii isku shaqo wadaagga ahayeen baan waraystay. War ninkani maxaa saa loogu dhegan yahay? Waxaa ii caddaatay ninkani hadafka uu leeyahay inay tahay in dalkaas Soomaali qurux badan oo dowlad ah oo xor ah oo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda u madax bannaan in la helo. Qof walbana wuxuu u cayrsanayaa waxay tahay hadba nin galaangal siyaasadda ku leh oo siyaasadda galaangal ku leh, meesha uu la jirana ay guulaysanayso wey. Kooxdii Damul Jadiid ee inta dhulka uu ka soo qaaday, hoggaankii dalka uu ku fariisiiyey, dabadeedna ratigii reeryadiisa cunay noqotay, ee gabdho dhoofi, dhulboob, habelow inta waxay amxaar u sujuud, gabdho gacanta u gal, gabdhaha dhoofi, badaha gado, dhulka, waxaan wax akhlaaq ahayn ku arkay. Xitaa wasiirkii u magacaabeen mar rabuu dheh, iga tag orda. Maxaa marka lagu haystaa? Nisuu ka shaqaynayey shaqadii Niso. Maalintuu imaanayey askartuu ta wadato gaajaysan oo halkaa taagtaagan oo qof walboo cadowa bartilmaameed u ay ahaayeen. Hadda Niso meel ay joogto iyo meel ay degan tahay waxay tahay cid garanaysa male. Shaqadana si toosay u haystaa. Nimanka maanta marka qaraxa dadka ku eedeynaya ee fashilmay, dalkan in laga qabto, dalkan amnigiisa wax laga qabto oo argagixisada lala dagaalamo waa diideen. Dhismihii ciidankay siyaasadeeyeen, xorayntii goobaha cadowga jooga in la aado ma ogolo. Carar waa kaasi, caawa saldhigga ugu weyn waa Bu'aale, ha la aado, ha ogolaadaan, ma ogolaanayaan. Waxay sidoo kale siyaasadeeyeen dhismaha ciidanka. Waxay sidoo kale siyaasadaynayaan oo lagu soo diray oo gaaladii ayaga soo karaysta u soo dirtay hay'adda NISA. Inta laga hor joogo waad garanaysaa oo arkaysaan. Ma ayagaa eedda iskale mase dowladda? Caawa aniga dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa eedayn lahaa haddii faraha laga qaado oo halkaa laga istaago maalintay doorashada dhammaato lala qabsado, waa eedayn lahaa. Laakiin maalintuu xilka la wareegay, tallaabo kastoo qarankan dan u ahay dowladdu qaaday waa lala dagaalamay. Dowlad baxgeed ku aragtay goobo cadow Al-Shabaab jooga ay u socoto la leeyahay dowladda waa ma aadayso? Waxaasay ka shaqaynayeen. Amniga in wax laga qabto waa diidanayeen, in dhismaha ciidanka waa diidanayeen. Sheekh Shariif baa soo istaagay yidhi, aniga cabsi weyna ay hayso. Hee, maxaa dhacay? Aniga cabsi weyna ay, maxaa cabsida ku hayso? Cabsida hayso waxaa weeye ciidan habeen la qoraayo, ciidankan la dhisaayo, ayaga iyo gaaladay u shaqeeyaan. Waxani kuwa qabiilka ku orkacsanaya, reer hebelow tollaayey waa wareey, ee fashilmay, ee caqliyadda fashilantay loo soo dhiibay, ee baraha bulshada ku jiro ayaan rabaa inaan runta u sheego.
Waxaan rabaa inaan ii sheego, war caqligiinna ka fakara, ka xisaabtama. Haddii kuwa adinka aad wadataan oo reerkiinnu qabiil jacayl inka yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali shilinka ma gooyaan, ma gadmayaan. Soomaali ma rabto, shaqo ma qaban karaan, hoggaan ma qaban karaan, ceeb iyo fadeexa imaanayso. Waa kan maanta kii ra'iisul wasaaraha ah, ma doobila dhar ka shaqeeya? Ma wuxuu ka shaqeeyaa car wuu leeyahay kii ra'iisul wasaaraha? Fiiri, waa kan, fiiri, asaga ma car wuu ka shaqeeya? Maxaa dharkan daba dhigay? Siyaasadda ra'iisul wasaare weeye, maxaa inuu qofku la kulmayo dhar u geliyo keenay? Waxan waa fashil caadi loogi. Kuwa kale guryaha maxay u boobaan? Maxay lacagta hantida ummadda u boobaan? Maxay dhaqaalaha u boobaan? Isweydii. Mar haddii dadkaagu dad qadataga yihiin oo aad soo qadatageen oo siyaasiyiintaadu ay yihiin kuwa aan dalka iyo dadka u naxayn, adeer, baddu waa weyn tahay, meelo kalaa laga darsadaa, kuwo kalaa la soo raadiyaa, la tijaabiya. Kuwaan waa fashilmeen. Damul Jadiid way fashilantay iyo Ahlu Sheekhba. Qabyaaladuna wax macno ah ma keenayso haddaysan ka ahayn namba caysaantii ceelkeen. Sababta marka Fahad loo target garaysanaya maxay tahay? Fahad aniga markaan runta idiin sheego, waa nin diin leh, nin ballan leh, nin shaqadiisa ka adag, nin aan ummadda xaman, nin aan ummadda dhibaatayn. Waa qof islaama, qof bini'aadan ah inuu maalkiisa iyo cirdigiisa ku xadgudbo diintiisa u diidayso. In qof Soomaaliya uu dhibaateeyo oo muslimana diintiisa u diidayso. Waxa uu ka shaqeeya un keliya waa danta qaranka. Fahad marka yay is haystaan? Fahad dowlad Imaaraad liyaada iyo Kenya is haystaan. Kuwaanna waa camiilo Kenya u shaqeeya wey. Fahad waxay is hayaan waa Imaaraad iyo Kenya, kuwaanna waa camiilo Kenya u shaqeeyo. Wallaahi baan Fahad aqoon oo bilaahi baan aqoon aragna, laakiin caqligeenna wuxuuna siinayaa kuwa haysto waxa loo haysto iyo Xamar markaan anigu tegey waxa aan ku soo arkay iyo ninkaan nidaamkii inta amniga dalka uu ka qabtay iyo duulaanka cadowga ku soo qaaday dowladaha dalkan inay khayraadkiisa boobaan raba ay ku soo qaadeen. Waxaa ii soo baxday ninkan in laga gardaran yahay. Caawa maxaa lagu soo diray? Fahad baan ogeyn sooma. Waxaa lagu soo daray wiil yar oo madaxtooyada ka shaqeeyo oo aan shaqo waxaa ku lahayn baa Facebook been abuur laga samaystay. Cabdinuur Liyaar aqoon ma lihi, weligii hal mar aan salaamaan umalaynaya, anoo weliba Ismaaciil la socdo gurmud qaar madaxtooyada dhexdeeda. Aqoon uma lihi kare, maanaan sheekaysan qofkan ilan annagu caqli baan leenahay. Waa arkay qof dhan maskiin ah oo dahaaradii iyo wanaag iyo wax ka muuqdaan oo edab leh oo akhlaaq leh halkaa socdu ahaa. Sargaal ciidan ma aha, taliyo ma aha, waa dadka ka shaqeeya madaxtooyada. Waa inta la qortay Facebook been abuur laga soo qortay baa la soo dhigay. Waxay idin caddaynaysaa marka kuwani inay fashilan yihiin. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa oon mar labaad idin caddaynayaa, habeenkii maalinkan godka qiyaamo galan la weydiinayaa, Fahad inuu qof Soomaali ah dhibaateeyana ma jeclo, inuu qof Soomaaliya dilana ma jeclo, in qof Soomaali ah ay qadar gacantiisa ku dhibatana ma jeclo. Diintiisa u diisa, nin cibaado badan, Ilaahay yaqaano, karti iyo karaamo Ilaahay siiyo wey. Intaasaa loo diiday. Haddii uu idin yidhi Damul Jadiidow lama shaqaynayo, dowlad gabdhaha gadanaysa lama shaqaynayo, dowlad Kenya u sujuudaysa lama shaqaynayo, dowlad dhulka boobaysa lama shaqaynayo, dowlad wasaaradeedii xilalka dowladda ay ku abiyus garaynayaan gabdhaha ku guursanayaan sida Cabdikariim Guleed lama shaqaynayo. Hadduu yidhi qofka ma la xoogaya, maxaa lagu beegsanaya? Adinku intiisa intiinaan isku reer ah maxaad ku beegsanaysaa ninkan oo inka qabaa? Waa nasiib daradan haystay ka mid tahay. Waar dadka yaan lama habaabin qaraxaas. Fahad goormuu Al-Shabaab noqday? Goormuu Al-Shabaab noqday argagixiso? Waxaan leeyahay, haddii aad wax garanaysaan ood caqli leedihiin oo garasho leedihiin ood wax fahmaysaan, ummadda ka daaya beenta. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan inku qabiilka oo dhan waxaa inkaga lex jeclo badan, inkana jecel nabaddiinana jecel, wanaaggiinana jecel, dowladnimadiina jecel, inaad Soomaali nabad noqotana jecel, wallahi Fahad Yaasiin. Maanta kan adinka ra'iisul wasaaraha idin ah oo ra'iisul wasaaraha adinku aad isku qabiilka tiinaad mar habaabiseen ee dharka uun la wareegayo oo maanta dhahayo ciidamada AMISOM ha noo sii joogaano, mandate ba ma leha, saanba mandate lahayne. Dowladda imaaday ay imaan doontaa mandate-ka iskale oo AMISOMtii maanta lasoo badbaadinaya ee gurmadka nooga baahatay ee nabad ilaalinta sheeganaysa lacagta ku qaadayso, annaga aan nabadooda sugayna, ciidamadeena qaranka ee nabadooda sugayeen. Fahad marka cadowga, dowladaha cadowga maxay ku haystaan? Waxaa lagu haystaa sida uu u nadaamiyey nidaamkii sirdoonka Soomaaliya, sida uu u nadaamiyey nidaamkii sirdoonka Soomaaliya oo uga dhex saaray hay-adihii israa'iigtii ku dhex furnayd oo reer galbeedku lahaayeen, uga dhex saaray Soomaaliya, sirdoon dalka amnigiisa lagu aamini karo uu ka soo saaray.
Waxaa lagu haystaa shaqadii wanaagsaneed uu qabto oo ciidamadii nabad sugidda ee loo dhiibay uu ka soo saaray nabad sugidda caalamiga ah, sida adduunka u dhaqanto ee u dhaqanto. Awal niman dhashiikayaal saaran oo tuuto wato oo maxay ahayd nin keliya, muxuu ahaa kii isheg war, muxuu ahaa kii Cabdiraxmaan Tuur Yare oo aan waxba ka aqoono, maskiin iska ah, uu iska hortaagan yahay, tuuto wato, ninka bannaanka u bax la dilayo, cadowga ogahay ayay ahaayeen. Maanta cid garanaysa male, maanta cid garanaysa male. Hantidoodana ma qaadan, waxbana kama waxayn. Maanta gudaha iyo dibaddaba sirdoon ummadda Soomaaliyeed ay ku tashanayso, ay u aayayso dhisa. Taa marka cadow ma ogolo. Adduunkana meelaha layska dila waa sirdoonka, waana duulaankii lagu qaaday. Waxaa gabar masaakiin oo Al-Shabaab ay la tageen ama ay kuwan cadowga afduubeen oo kaamirooyinkii wixii dhan la arkay oo Sanbalooshe iyo ragga qayb ka ahaayeen gabadhan in meelaha la geeyo. Ikraan Tahliilow dilayey, Ikraan Tahliilow dilayey, hebelowow dilayey. Qofkii fiiri soo fariistaa lagu yidhi. Ma Ikraan Tahliil ma Jabuutiyaan baa? Ma Imaaraati baa? Soo Soomaali ma ah? Maxaad Jabuuti jidgooyada ugu dhigateen oo sirdoonka iyo Imaaraadka ula shaqaynayseen oo ina dishaan rabteen oo Ilaahay ka badbaadiyey? Marka waxaad arkaysaa ummaddan dhan inay ummad buunsho ah tahay, siyaasadda ku fashilmay, waxba kala garan. Cabsi bay ninkaa ka qabaan. Kursigaas iyo ninkaasaa lagu dhegan yahay, ninkaa iyo kursigaas, kursigiisaa lagu dhegan yahay. Ninkaa in la sumcad xumeeyo, qof Ilaahay darajo siiyey, karaamo siiyey, sharaf siiyey, ammaano Ilaahay ku manaystay, diin Alla ku manaystay ayaa in la xagxagta la rabaa, la xagxagto. War kala haraan leeyahay, qabiil dhan oo hal shakhsi cayrsanaya ceeb wey. Kala hara, ceeb waxaa ceeb ah, ceeb waxaa ah shan siyaasi iyo 10 siyaasi oo isku qabiil ah oo hal nin cayrsanayo oo af 5 sano hal nin ku dhegan, ku dhegan. Waa ceeb waxaas. Qaraxaas Al-Shabaab weeye, Al-Shabaab baa dhigay, Al-Shabaab baa qarxiyey. Adinka soo ma ahayn kuwii shalayto ciidamada in Beledweyne la geeyo diidanaa? Ma ahayn amniga la sugo oo wax lagu doorto? Inta xildhibaana soo baxda haddii ciidankaas ahayn waa dhammaan lahaayeen. Dadka marka dulloobay ee dulloobay ee aan sharafta lahayn, aan karaamada lahayn, sidii waxay u qoyayaan uu u qoyo Goodax Barroo kale. Waxaad tihiin siyaasiyiin qaluubta ka qoyan, dharkana bannaankana ka qoyan baa tihiin. Dad wax garanaya ma tihiin, dad caqli u saaxiiba ma tihiin, dad wax fahmaya ma tihiin. Annagana caqligeen caawa igama gadi kartaan. Fahad Yaasiin baa Al-Shabaab oo qaraxa ka dambeeyey. Howkan waa ceeb waxaas. Waxaan rabaa marka inaan halkaa ballaysta in la wadaago dowladdan. Fiir ninka inuu fiir, waxaa la yidhi qofka wax caayayo weligaa, qof haddaa aragto wax caayayo waa qof kaa liita way. Haddaad aragto qofku caayayo, weligaa waa qof kaa liita way. Propagando cidna wax looga qaadi maayo. Annagaa dhex taagan baraha bulshada, dhex fadhino, runtana caddaynayno, Ilaahayna ugu dhowaanayno. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeedii, sheergareeya tirada xildhibaanadii la dilay intuu xukunka haya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Baan idin soo bal adinku qiimeyn ku sameeya. Kow, number 1, 14 xildhibaan bay ahayd. Kow, xildhibaan Xuseen Cabdisalaan, Sebtembar 2013-kii baa la dilay. Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal, 2013-kii baa la dilay, Villa Soomaaliya hortiisaana lagu dilay. Waa ninka Carab Saalax oo intay Xasan isku soo xanaaqeen soo baxay ee mushinka diidanaa, meesha horteedaa lagu dilay. War dalka saan u dhaan, war ceeb iyo fadeexa kaaga imaanayso. Okay, ninkaasi, okay, December villada horteeda lagu dilay. Saddex, xildhibaan Isaaq Maxamed Riinow waxaa la dilay 21-kii Abriil 2014-kii. Shan, xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd, waa ninkii Xayd ahaa oo aad wada garanayseen, odaga ahaa ee mar gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soo noqday, ee jananka ninka mataqaanaa ahaa seniorka siyaasiga ah ee reer waqooyiga ahaa. Waxaa la dilay 3-dii Julaay 2014-kii. Bafaad baa talada haya? Maya. Farmaajo haya? Maya. Yaa dilay? Keen caddaynteedii. Lambar 6, xildhibaanad Saado Cali Warsame Beeka in baa lagula hor jarjaray ee lambar 4. Haddana qof saa looma taaban karo. Waxaa la dilay xildhibaan Saado Cali Warsame, waxaa la dilaatay 3-dii Julaay 2014-kii, Muqdishoana lagu dilay. Yaa madaxweynaha? Xasan Sheekh Maxamed. Xildhibaan Sheekh Aadan Madeer waxaa lagu dilay Hotel Muna hortiisa, xaafadda Xamarweyne. Hadda iska dhaafay, xabad laguma agridi kara meeshaas, waa nabad. Sheekh Aadan Madeer, Allah u naxariisto, waxaa la dilay 1-dii Agoosto 2014-kii. Yaa madaxweynaha? Xasan Sheekh Maxamuud. 2015-kii dadkii dhintay. Xildhibaan Cabdullaahi Qayaad Barre, 9-kii February 2015-kii Muqdisho ku dhintay. Yaa madaxweyne xilligaa ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud. 9, Xildhibaan Cumar Cali Nuur Furug, 20-kii February 2015-kii ayaa la dilay. Yaa madaxweynaha? Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse Xaaji Gafe waxaa la dilay 20-kii. Xaaji Kafey waa ninka Saado Cali bedelay way. Fiiri, dadka noocaas ee fashilka ku hareeraysan yahaa raba inay dad wax ka sheegaan. Waa xildhibaankii bedelay ee adeerka u ahaa ee Xaaji Kafey ee Saado Cali bedelay. Waxaa la dilay 20-kii February 2015-kii, Muqdishaa lagu dilay. Asagoo gaajaysan oon mishaar lahayn ayuu dhintay. Mishaarkiisina la cuno, guryo lagu dhistay oo naagan lagu aroos. 11, Xildhibaan Yuusuf Diiriye, 23-dii May 2015-ka Muqdishaa lagu dilay. Yaa madaxweyne? Xasan baa ahaa. Xildhibaan 12, Xildhibaan Cabdullaahi Maxamuud Xuseen Bantu, 2015-kii Julaayo, 25-kii Julaayo 2015-kii Muqdishaa lagu dilay. Yaa madaxweyne ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon, 1-dii Nofembar 2015-kii. Yaa madaxweyne ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, 7-dii Nofembar 2015-kii. Dadkaa fashilka iyo hoggaan xumada saa ay u haraysay ee hantidii dalkana boobay, dadkana cunay, gaaladana u sujuuday, dadka Soomaaliyeedna sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigoodii ku cayaaray. Xildhibaanadan caawa maanta mataqaana xilligaa la laayay ee hoggaankii amnigii xildhibaanada ku fashilmay, amnigii guuda dalka ku fashilmay, dhismihii ciidanka ku fashilmay, ammaanadii loo dhiiba ku fashilmay, ee aan wax ay qabteen oo soo kordhiyeen inay guryihii boobaan oo Galmudug masaakiinta ka cayrsadaan oo Galmudug ay u baxshaan maale, wax ay soo kordhiyeen male. Dadkii noocaas ahaa ayaa ayago xildhibaanada ayagoon 9 bilood mishaar, Sheekh Madeer asoon 9 bilood mishaar qaadan baa la dilay. Hotel Muna horteeda Xamarweyn lagu dilay. Fiiri dhaqaala, fiiri, ammaanadii loo dhiibo ma hayaan, sharafkii iyo karaamadii dalkan oo lahaa ma qaban, ee dowladnimadii dowlad wanaag ma yaqaanaan, sumcaddii iyo sharaftii dowladnimada Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Boob waa u dheer yahay, sumcad xumo waa u dheer tahay, Jigjiga inay ka soo dhaantayaan waa u dheer tahay. Waxaas oo dhan ee saa u fashilmay ee nidaamka fashilka ah ee ciriiriga ah ee aynu soo marnay ceebta ah ayaa maanta inta soo istaagay waxay leeyihiin hebel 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 dilay. Ilaahay miyuusan garbihiinna malaa'ig saareen? Anigu fiiri, hadda anigu ma awoodi karo intaas oo xildhibaano ah, waa 14 xildhibaan, Xasan Sheekh Maxamuud adila ma dhihi karo, dembiyaan galaya. Laakiin mas-uuliyadda asay saarneed oo amnigooda iyo mishaaradoodii iyo amnigooda asaa mas-uul ka ahaa. Intaas horta ka badan ma dhihi karo, laakiin ma dhihi karo asaa dilay. Laakiin fiiri, inta lasoo istaaga waxaa leeyahay heblo waa dilay, heblo waa dilay. Wax macnaa ma keenayso, qofna wuxuusan ahayn ma noqonayso. Nimo waaweyn baa tihiin, siyaasiyiin ah. Xilligaas maaragta inaan annaga aan hadalnaha naga keenina. War isku xishooda oo kala hara. Haddii Cabdikariim Guule xag ka soo boodo oo uu ka soo boodo Mahad Salaad, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xag ka soo boodo, oo Odowaa xagga ka soo boodo, oo intiina isku hayb ah iyo qaaqlayaashiina iyo baraha bulshada, hal nin oo Soomaali ah oo dalka inla leh aad bana tilmaamaysataan oo ku dhegtaan, kala hara. Xitaa Mahad xitaa u daaya, waa ceeb, waxaane waa fadeexo. Gaal jecelna dad caqli leh, wax garanayo, xumaha iyo wanaagga garanayo. Nimanka aad beegsanaysaan Rawa Xasan iyo Gaaljecel ayagaa daris ah, ayagaa isku dal ah, ayagaa isku gobol ah, ayagaa ehel ah. Ceeb wey waxaan. Gaaljecelna dad la tuuri kara ma aha, dad la tuuri karo oo waxaa doontaan aad ka samaysan kartaan maaha. Waxaan leeyahay marka maalin walbaba ceeb iyo aflagaado iyo waxaan maaragta ummadda Soomaaliya aysan qaadan karin iyo been saacadahan aan soconayn, ummaddana aan ka gadmayn, caqligeennana kuma ciyaari kartaan. Adinkuna intiinaan mas-uul kama tihiin beesha aad sheeganaysaan. Beeshu aqoon-yahan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, dad ahlu caqlihay leedahay. Mahad Salaad waa kii Garaceesh oo reerkiisu deganaa, beeshiisa deganayd, ree ayaan madaafiicda la dhacaya weeraraya sufiyaashu ahaa xilligii Xasan Sheekh Maxamed. War dalkan 4 sanaad haysateen iyo bilo gacantaad ka bixiseen, madax bannaanidii baad gacanta ka bixiseen, sharafkii baad gacanta ka bixiseen, dhaqaalihii baad cunteen, ummaddii baad leefteen, gabdhihii baad gadateen, dalkii baad cunteen. Maxaa inkugu haray Soomaaliya oo ka dhex raadinaysaan? Maxaa Soomaaliya caawa inkugu haray oo ka dhex caawa waxaan ka dhex raadin sheeg. Waxaad ka dhex raadinaysaa caawa ii sheeg oo kaa dhex yaalla ood ka heli Soomaaliya.
Marka waxaan leenahay Soomaalida waa taa dhibatay ee waxaad aragtay uu leeyahay waxbaan ka dhex raadinaya oo ninka Boosaaso wax ogaanta ku samaynayay ee baarlamaankiisa weeraraya, madaxa ka dhiidayay ee hiibkaa gelinaya le wuxuu leeyahay madaxweynahan Soomaaliya ka rabaa. Kii gabdhaha gataan ku leeyahay madaxweynahan Soomaaliya ka rabaa. Kii badaha gataan ku leeyahay gabdhahan Soomaaliya madaxweynahan ka rabaa. Kii jijee ka dhaantaynayay oo Soomaali aysan ogolayn ee dadka wax ogaanta cay iyo aflagaada u geysanayay ayaa saakito ka dhex dhaantaynaya meesha oo hadlaya waxbaan rabaa dhahay. War ninka masaakiin guryaha inta ka saartay ayagu qaybsaday, Damul Jadiid qaybsadeen, leefeen dadkii masaakiinta ahaa. War ninkii madax waryaa, war waxaan idiin sheegnaa, war hoggaankiinnii waa fashilmay, ummaddii waa inka raysatay, ciidan baa inka raystay, ciiddii baa inka raysatay, calankii baa inka raystay. Cid aad qaldi kartaanna ma lahan. Anigu iyo ummadda Soomaaliyeed baan wakiil ka ahay. Ummadda Soomaaliyeedna Fahad Yaasiin waxaan u naqaanaa shakhsi Ilaahay yaqaano, diintii mataqaanaa Ilaahay ku dhaqmo, aan ummadda Soomaaliya cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda aan ku xadgudbin, xaaraan cun ahayn. Dhul uu booba soo saar, waa kaase nisuu ahaaye sanbaloshaad aragta nisaa ahaa. Dhulka uu leeyahay Xamar ka boobo soo tiri. Waxaan inay mashruuc tahay waxaad ku garanaysaa oo ay been tahay oo mashaariic firi marba haa Qalbi Dhagax baa la dhiibay, futa hebel baa la dhiibay. Waxa markaas waxaa arkaysaa Qalbi Dhagax iyo Sanbalosho wada fadhiyo, wada qadaynayo. Dadka yaa laga gaday waxaas? Firi, yaa laga gaday oo soo ninka ku dhiibo maa ninka haa oo maxaad ula fadhidaa? Marka in macnaha dowladnimada duulaan lagu yahay, kana dhagax la tuuraya uu yahay Qalbi Dhagaxa, jawaasiistoo dhan ay ku midaysan tahay iyo hay-adaha xukumawa in dalka Soomaaliyeed la burburiyo. Nimankaana yac bay leeyihin shacbiga. Marka tala adinka idin tala, haddaad meeshaa shala ka timaadeen ee boob hanti guud iyo mid gaaraba ahayd la boobay aad ogeydeen, hoggaan xumadii, taladii Xalana looga talinayay, boobkii hantida qaranka, mishaar la'aantii, sharci darradii, kala boobkii, qaataya qaadadii, wixii aynu soo marnay ceeb ahaa ee gaal xun u taliyo, waxaasoo dhan haddaan jamannay oon u noqonayna adinka idiin taalla. Haddii kale wax nimankaasi loo dib loogu soo xasuusto oon ceeb iyo fadeexo ahayn ma jirto. Fadeexo iyo ceeb waxaan ahayn ma jirto. Waxaan la soo qorayaan wax loo soo dhiibo way, waxaan wax loo soo dhiibo way. Fiiri, waxay ka hadlaan Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Baydhabay ka hadlaan. Waxa Madooba samaynaya kama hadli karaan, ilan Kenya meeshaan samaynayso, Kenyana xukunto. Waxa kan samaynaya Dani aad aragteen ee salaadiinta laynaya kama hadli karaan. Marka waxa annagii bayna qaldayan kaale dalka annaga waa la leenahay, nagagama awood badno, nagagama tiro badno, dalkii baa naga dhexeeyo. In marka waxay doonaan inoo sheegaan ma qaadanayno, mana yeelin. War waa idin soo aragnay, waxaa tihiin baan soo aragnay. Beher beher beenu sabooj gobol Soomaaliya iyo dowladda hadlindiiba damlajiyadu waxaa ka dhigteen gobol ka tirsan federaalka Itoobiya, golaha federationka Itoobiya ayaad ka dhigteen. Madaxweynihiina maqaluu fariisanayay, mar wuxuu tagayay meesha le maxay Baxardaar, mar wuxuu kaga qayb galayay meesha le maxay Hawaase, mar wuxuu kaga qayb galayay gobolka Soomaalida Jigjiga. Saasaa dadka laydin haysta u dullaysnaydeen, saasaa sharafkii iyo karaamadii qarankan lahaa u cunteen. Dhaqaala noogamadan tegin, sharaf noogamadan tegin, ummaddii saasaad u cunteen. Waxaan marka anigu caddaynayaa, anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, siyaasi Soomaaliyeed ah, xogogaal ah, macnihii waxa ay nimankaas isku beesha ah habeen iyo maalin ay ninkaa dhallinyarada ah ee mustaqbalka siyaasadeed leh, ee waxqabad kale, ee wax soo qabtay, ee raganimada leh ay kaga cabsanayaan armow guddoomiyaha baarlamanka ku-xigeenkiisa noqda. Fiiri, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa baarlamanka armuu noqdaa. Ilaahay baa u qadaray, hadduu qadaray maxaad dhihi? Madaa u diidi karo? Taas taladeeda waxay u taallaa xildhibaanada Soomaaliyeed 4.5 ka ah ayay u taallaa cidday dooranayaan. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee 4.5 ka ah ayay u taallaa cidday dooranayaan, iyo Ilaahayga uunta hadduu saldanadaas gacanta u gelinayo iyo mataqaanaa iyo milkiyadaas siinaya, Ilaahay bay u taallaa, aduma samayn kartid. Marka doqontu qofka fiican unbay mar walba caydaa. Annagu waxaan leenahay waxyaalaha beenta ah oo aan soconayn baraha bulshada laga tago. Ninkaas nin ahludiin ah, ahlu karaamo ah, qof aan xaman, qof aan cayn, qof aan barbogandayn, taqwada Ilaahay iyo mataqaanaa shaqadiisa iyo intaa ka adag dadka ummadda muslimiinta ah aan afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabadgaleen, oo ahlu tawxiid ah oo qof wanaagsan ah ayaa habeen iyo maalin baxxaganaysaan oo aad dhiigyacab aan ka dhigaysaan. Laakiin adinkaa dhiigyacabyo ah, dhiigyacabyo adinkaa ah. Waxay ku leeyihiin, fiiri, in Gaaljecelka caqligooda la caayayaan kuu sheegaa. Dhegeysta, Gaaljecel nin iyo naag Ilaahay waa kala fadilay.
Gaaljecel ninka ugu weynaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu weynaa Rashiid Dhurru ahaa. Waxaa Axmed Madooba Kismaayo ku dilay doorashadii saddex ii keen hal baan kala baxayaa. Nimanka maanta Damul Jadiid ee dhahay qabiil baan waxu raadinaa, diyaaradaha laga celin waayey. Meydkii oo yaalla reerkii tacsi waa ugu tegi waan, suldaan baa dhintay, suldaan ayaa dhintay. Ogaada, suldaan beel dhan oo Saransoor la yidhaahdo oo Jubbaland la yidhaahdo degan ayaa suldaankeedii si bareera loo dilay. Oo yaa dilay? Axmed Madoobe. Ayagu inta diyaarada raaceen bay meydkii oo yaallo ayay ku dul mashxaradeen. Qoyskii suldaanka waa la hadalnay, inta u tageen tacsi uumay tegin. Gabadhani waa la socotay, Ilaahay u naxariisto, masaakiinta ah maanta cadowgu qarxiyey. Dalxiis iyo dabaal bay gasho, webigay isku dabaalinayso, saasay badda ugu dabaalinayso. Adeerkeedoo dhintay iyo waxa loo dilay iyo maamo islaamihii asayda hayay oo ninkaa ka dhintay midna umaysan tegin. Gabar nise u shaqaynayso askariyad ah, qofka markuu askari noqdo naftiisu biimeeyey, ayaa waxaa la leeyahay fiir wax nagala gadaya fiiriya nimankaas ayaga. Haddii saaki gar hawiyanimo ay jirto oo soomaalinimo jirto oo caqli jiro, Gaaljecel gogol bay dhigan kareen. Inta gogol dhigtaana u yeeraan waxay dhihi kareen: "War kaalay, waryaay nimanyo, kaalay, war reer hebelow kaalay, qabiil Cabdiraxmaan yaa waa qabiilkiisu Habargid, kana waayo Abgaal, kana yaa hebel, kaalay. Annagu maxaa nahay? Hawiye. Haye, tol Hawiyaan nahay, sooma ahaa? Suldaankeennii oo ugaaskiinni la mid ahaa oo halkaa joogay ninkii dilay ayaad ku garab siiseen, meydkiisoo yaallaad ku dul dhaantayseen oo dul fadhiisateen. Miyayna kala qabataa?" Intaa way dhihi waayeen. Wallaahi bilaahi xaal golo joogaa lagu yeelan lahaa. Gaaljacalka marka saa dhibaatada loogu geystay ee la baaba'shay ee suldaankoodii la dilay, saakay suldaan dadkan kale ah hadduu dhiman lahaa adduunkao dhan baa gariiri lahaa. Qofka noocaasa marka ee aan arxanka lahayn, ee aan naxariista lahayn, ee aan godobta aqoonin ayaa wuxuu ku leeyahay Ikraan Tahliil, Ikraan iyo Rashiid Dhure yaa qiimo badnaa? Yaa qiimo badnaa? Miyuusan laba qof oo Gaaljecel ahayn? Miyuusan suldaankii guud ee Gaaljecel ahayn? Miyuusan suldaankii guud ee Gaaljecel uusan ahayn? Yaa dilay? Xitaa maydkii macaaskii waa ka qayb geli waaya xitaa. Marka islaamihii asayda hayay agoontii xitaa tacsi waa ugu tegi waaya. Damul Jadiid arxan ma laha, diinna ma laha, iimaanna ma laha, karaamana ma laha. Damul Jadiid waa dad Ilaahay ummaddan ka qabtay, mar Ilaahay noo soo diray. Waa niman aan nidaamka dawliga waxba ka oqoon, amaano aan lahayn, akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn. Kursigaasaa daba ortay. Bal hadda waa tagteen Kismaayaad tagteene, Rashiid Durre oo meydkiisa yaallaa tagteene, Axmed Madoobe waxaad ugu tagaysaan kuraas ha idin siiya, car waa kaas ha idin siiya, waa kaas. Dadka marka ayaga isbahdilay, isfashiliyey oo ceeboobay inaad ummadda xagataan maaha. Waxaan marka leeyahay gabadhaasi iyo eheladii kale ee Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhintay, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, annagana Ilahay gadaasheedna ma fidnayo. Weliba qoyska ay ka tagtay, walaalaheed, ilmahay ka tagtay, Ilaahay samar iyo imaan ha ka siiyo. Hooyadiin maantay ahayd, maantay ugu ekeed inay noolaato, waana dhibatay. Idaa ajalatu saacatu laa yastaakhiruha walaa yastaqdimuha. Niman baa sheegtay oo yidhi annagaa dilnay, ayagaa aaqara lagala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay marka ummadda annagaa u taagan inaan difaacno, kana difaacno dulmiga, beenta. Ceeb bay inku tahaye si kale wax ku raadiyo. Fahad Yaasin haddii Ilaah u qadaro guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa waa noqonaya, waa joogaya. Waxba cay iyo meelaha la istaagay iyo aflagaadana waxba looga qaadi maayo. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, xildhibaan Soomaaliyeed ah. Adinku dadka Soomaaliya kasbada oo wax la imaada, laakiin aflagaada iyo cay iyo been Hawiyana ma jecladiin, Hawiyana ma rabtaan, Soomaali ma jecladiin. Soomaali haddaad jeceshiin, waayo Jigjiga oo ay dastuurkeenna ay ku qoran tahay dhul annaga nagala haysto, madaxweyne u horreeyey booqda Xasan Sheekh Maxamuud baa. Madaxweynihii meydkeennu saaca Ceelcadde u daadsan oo Soomaali ah baktigii Kenyaanka u sujuuday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Madaxweynihii u horreeyey soo public fadhiyay wiil yar su'aal muwaadina ku weydiiyo kara: "Madaxweyne, madaxweyne, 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 waxaan ka mid ahaa askartaadii, waxaan ka mid ahaa dadkii goobtii aeroboorka agtiisa deganaa, masaakiinta shacabka ahaa. Dhulkii aad naga kicisay hooyaday waayeel iyo xaaskayga ay joogtay, 9 biloodna mishaar waan kugu lahaa. Mudane madaxweyne, dhulkii intaad naga kicisay ayaad saaxiibadaa iyo adigu qaybsateen, miyayna qabataa?" Waa geli dadka noocaasa marka ee dunidan iyo aan sharaf iyo karaamo ku lahayn ummaddiisa xaagan baan leenahay. Fahad Yaasiin waxaan leenahay Ilaahay baa sharaf iyo karaamo siiyey, Ilaahay baa ceeb ka nasahay, gacan ku dhiiglana ma ahan, Shabaabna tala lama lahan. Ninkaas taagan ee siyaasiga ee Soomaaliyeed shaqada wanaagsanna soo qabta weeye. Annagu marka dadka Kenyaanku soo direen waxba uma ogin.
Dadku Kenyaanka soo adeegsaday iyo Imaaraadku waxba nooma sheegi karaan. Been iyo brobagandada ay keenaanna ma qaadanayno. Anuu Xamar baan ka imid. Xamar meel alla meeshaad marto, fiiri, meel alla meeshaad marto oo aagga hadda dadkan Madeer lagu dilay waa Xamar Weyne, qush xabad lagama siin karo. Dadka meesha lagu laayay waa inta dowladda ay deganeed waay. Xildhibaanada 14-ka meesha lagu dilay intaas ahayd. Wallaahi buusan Al-Shabaab soo dhex istaagi karin. Inta ka soo bilow Madiina, ka bilow ilaa meesha la yidhahdo Cabdicasiis, xaggana xagga Bakaaraha u aad, qof Al-Shabaab wax ku dili kara ma jiraan. Amnigaa ninkii sugay ee ciidanka aragta dhisay ee dalka amnigiis ka shaqeeyey ee cadowga gudaha iyo kan dibaddaba la dagaalamay wuxuu leeyahay inaan ummadda Soomaaliyeed niraano waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay. Qof walbana wixii uu qabtay baarlamanku la hor imaanayaa oo ka hor sheegayaa. Qof aan waxba qabanne, dee qof wax qabtay de ma caayi karo, mana ka ogolaanayno. Kii warqadda inta qaatay, qalinkii inta qaatay, isagoon wasiir arrimo dibadda ahayn, orda Kenya u saxiixay baddii Soomaaliyeed. Aniga caawa waxaan ka mid ahay dadkii eheladoodii ku waayey saxiixa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aqribadaydaan ku waayey, ehelkaybaan ku waayey. Haddii saaka maxkamadda cadaalad jirto, waa qabsan lahaa, wallaahi maxkamaddaan keensan lahaa. Waana imaanay haddaan noolahay inaan maxkamaddaa la dul tago oo la istaago oo aan idhaahdo saxiixa aad saxiixday wuxuu ahaa in Kenya ay dalka Soomaaliya soo gasho, qaybtaana ay qaadato. Dadkaygii masaakiinta ahaa, reemiyiga ahaa ee eheladayda ahaa baa lagu laayay. Ninkaasaan maalin baa lagu xisaabtamaya. Inta marka soo istaago lehi ka mayra wixii ku soo maray, xaflad baan dhigtay, waxaasoo dhan marka waa iska doqonnimo. Dadkan waa fashilmeen. Fahad Yaasiin Ilaahay baa ka nasahay xumaan iyo ceeb oo dhan. Arrinkaasi doorashuu diyaariyo, waa tartamaya, waa xildhibaan, Shabaabna ma aha. Shalay taliyana soo ahaa, shaqo fiican buu soo qabtay, CV-giisu waa fiican yahay. Adinku waxaad la imaan lahaydan la imaada. Damul Jadiid dalkan waxba ka noqon mayso, kaa maskiinkeeda wataana waxba ka noqon maayo. Dalku doorashuu diyaar u yahay. Baqbaq baq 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 baqdaas iyo beentaas iyo waxaana looma baahno. Ummadda Soomaaliyeedna ma matali kartaane, adinku mataqaanaa aayihiinna ka tashadoo saa siyaasadda ugu sii jiri lahaydeen kaga fakaraan lena. Laakiin annagu waan ka saaraynaa dalka. Haddii Al-Shabaabnimo la haysta, Axmed Madow Al-Shabaab waay, Al-Shabaab oo kaa wadaadkii u dambaysa Dhulbahantaasaa dilay. Habeen kasta beer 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 dhiig lahu ku quraacdaa oo dad shacab Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay mustacmarad Kenya aragti ay leedahay dalka inay ku qabsata rabto. Marka ummadda Soomaaliyeed lama habaabin. Saaka waxaa nooga baahan gacan la saaro waa Axmed Madoobe, waa Deni, waa Damul Jadiid, waa in alla intii gaalada u adeegaysa ayaan u baahannahay inaan la dagaalano. Waxaan rabaa inaan halkaan farriin ka diro. Maanta Roble doobile inuu doobi ka shaqeeyo in kalama aqaane. Ninkii Maraykanka u tegay wuxuu ku yidhi heshiis maxay ahayd doorashaan ceel waa ku qabanaynaa, Axmed Madoobaana qabanaya. Haye, so away agreementigii 17 September awa lagu keen muku qoranta ceel waq maya Garbaharey maxaa wahay? Garbaharey guddigaygii baa loo diiday, taasna ma qusaysaa lagu leeyahay. Dib iskugu noqo, wax la geynaya male. Waad arkaysaan kii maskiinka ahaa ee dhibanaha ahaa ee aadka u dhibanaa ee dullaysnaa ee rafaadsanaa ee ku-xigeenka koowaad ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ee la magacaabay ee kululaysada raashin ku cuno, ee aan degsi lahayn, ee aan miis lahayn, ee aan dhaqaalo lahayn, ee aan gaari lahayn, ee aan wax uu leeyahan jirin, aan idaacadda ka soo hadlaya waar waxaasi kursiga maanta reer Yuusuf uu leeyahay oo jifada adiga aad weliba aad tahay oo aad leedahay anaa ah taladiisa Garbaharey bay taallaa. Haddaad nin taa ka talinaysa imow, meel loo qaadayo iyo meel la geynayo iyo meel kale wax lagu dooranayo oon Garbaharey ahayn ma jirto. Soomaaliyan doorasho ka dhici mayso, hal xildhibaana la dhaari maayo. Annagu lix nin oo gaajaysan oo rafaadsan oo dulli ah ummaddaan ma matasho. Dad baa matalo, qabiil wey, dagaan degan, dhul leh. Heshiis bay Soomaali dowladnimada heshiis bay ku dhisan tahay, waa qabaa'ilaad isu tagaannahay. Haddaad ileedahay marka adiguna ka qayb geli maysa xildhibaanada oo xildhibaanadaada iyo dowladnimada Soomaaliya kama qayb gelayaan, kuwii ka yimid Hargeylle iyo ka yimid maxay ahayd meesha la yidhaha maxay ahayd iyo Qoraxay iyo Afdheer iyo ka yimid meelaha ka yimidna waa xildhibaana yeelanayaan. Iska hadlow inay garray, been baad naftaada ku sheegtay. Dalkan wax badan baa naga galay, awoodaan isku darsannay dowladnimo ah, ciidana ogolaan mayso dadkaana in la yeesho oo nin yeesho. Haddii adigu aad ogolaato in lagu yeesho qabiil ballaaran oo gaan ah oo xoog leh oo dhul leh oo mansab leh oo masiir leh, qof ogolaanaya male. Aniga marka waxaan idin caddaynayaa, haddaan ahay guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran, runtaan idin caddaynaya, qof Axmed Madoobe aaday oo waxa Mustacmaradda Kenya ee wadatee qurmoon la dhex galay cadowga Ilaahay wey. Qofowna haddii caawa kan ma ahna mid kale uu ku-xigeenka usii magacawdo maba gaaraye, waa la dagaalamaya. Dagaal baa inaga dhexeeya, dagaal baa inaga dhexeeya. Qofowna ha ku fakerin, cirdigiisaa ii bannaan, sharaftiisaa ii bannaan, wax walba uu leeyahay ii bannaan. Waayo, qofka aniga doonaya inuu u duleeyo, daalimka magacayga sheeganaya gabadhayda lagu horfuulo, daalimka dadkiisa lagu hordilo, daalimka bilaa xaquuqda ah ee aniga magacayga sheeganaya ima mateli karo. Bareerahaasaan leeyahay. Qof alla qofkii raaco, qofkii ka xanaaqaya dadkaas oo u xanaaqayana, adaa cirka roobka og baan leeyahay, cirka soo dumi. Ninkaas waa nin dhibana ah, anaa ehel u xogo, anaa dadkiisa ah, magacayga been buu ku sheeganaya, ima matalo, Madoobe uma dirsan, waxba kuma darsan. Ninkaa asaaba cunto haysanba, ninkaa asaa rafaadsanba, mishaar lahayn, xaquuq lahayn, raashinka kululaysaa lagu geeya, amar ma lahan. War ninkan haddii uu wax sheegayo, kolleyba urmadaas anaa caawa kuu soo xirxiraya, ceel waan kugu keenaye. Waxaad Axmed Madoobe nooga soo qaadaa Shigshigo magtiisa, nooga soo qaad, nooga soo qaad Cawil, Doctor Cawil nooga soo qaad, nooga soo qaad wiilkii Facebook uu shargareeye lagu dilay, nooga soo qaad Gacmo Dheere, nooga soo qaad. War Axmed Madoobe ma tulkiisaa loo laayo? Maad aragti nin reer Warfaa oo qayla idaacad fadhi? Haddaad ilaan Axmed Madoobe si dhab uu dadkiisa u matalaayay, meel dad haystaan oo aan ciidanka aad fiiri, madaxweyne ku-xigeen ah leeyahay, awood baa la qaybsado ku leeyahay. Ciidamada afarta waxba kuma laha. Taliyaha nabad sugidda waa Basaam, Axmed Madoobe adeer u ah. Taliyaha daraawiishta waa nin bahalkii mataqaanaa Axmed Madoobe abti u yahay oo walaashii dhashay oo gaadsan oo meelahaas mataqaanaa Etoobiyadaas ka yimid oo gaadsan ah oo Xujaalo la yidhahdo. Axmed Madoobe kii baa laga bedelay, annagaa kaga daba qaylinay. Taliyaha booliiska waa Axmed Madoobe adeerkii, taliyaha asluubta waa Axmed Madoobe adeerkii, maxkamaddii waa Axmed Madoobe adeerkii. Adigu maxaad caawa reerkii aad bal caawa sheeganaysa, idaacadaha u fariisanaysa, maxaad u soo qaaday iila haystaan? Wasiirkoodoo shaqeeya ma lahan, wasiirkooda oo gabar qaylinaysa oo dhul laga boobo u difaaci kara ma lahan. Soo dhulkii aad meeshaadu la haysaton caawa Maxamuud Shidde iyo Aranjan ay real estate ka dhisanayaan ma aha. Soo kan wasiirka amniga u dharbaaxaya ma aha nin keliya Faraweyne. Maxaad ummadda been uga sheegaysa? Waa nimankaasi niman dhumo waaye. Nimanka kuwaas qabyaaladda ku raacaya idin baa le waxba idima hayaane. Gunnimay qaateen, silac bay qaateen, gaajaa meesha geysay. Been baa laydin sheegayaa. Reer Xasan baa saan ah, hebelo waa Reer Xasan. Dalkuu leeyahay, dalkuu degan yahay, aqoon-yahankiisa waa jooga. Reer Xasan kululaysa ma qaado. Xasan Gaashireedle kululaysa raashin lagu geeya ma qaado. Xagla gel wax guntiga la geliya ka weyn. Runtaas isu bareerinaa. Gunnimada aadigu qaadatay, Xasan Dheere aad qaadateen, Reer Xasan ma qaadi karto, kumana matashaan, kuma matashaan. Xasan Gaashireedle kuma matashaan, magacooda kuma qaadi kartaan, shaqo kuma lihidiin. Niman masaakiin ah oo gaajaysan oo rafaadsan oo roob raacay oo weliba cad quureed oo gunnimo ah qaatay oo nin meel uu qabsaday oo uusan qof kale ka hadli karin hoos fadhiista ee aan miis lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oon waxba haysan, oon budget lahayn, oon amar lahayn baa tahay. Ummaddana ma ku matali kartaan waxaas. Daalimiin baa tiin Ilaahay ka furtay, ummaddana waa idin og tahay. Imaada Garbaharey, wallahan lay taabanayn, waxba laydin geysanayn, laakiin Garbaharey doorasho ka dhacaysaa. Doorasho waxaa ka dhacayso tii maanta qoysay, tii maanta Goodax Barre biyaha saa uga da'isay oo la jareeyey ayaa ka dhacayso meesha. Haddii kale Soomaaliya dowlad kuma jirayso. Anaa ku dhahay, wallahi baadan Kismaayadna joogay oo billahi aadna joogay oo tallahi aadna joogay. Dadka oo dhanna saaka aragtida aan ku hadlay afkaasay qabaan. Raggiina soo wata musharaxiinta la imaada Garbaharey, dadkiina sooma degano, ergada soo xusha, ku doorta. Haddaad wax sheegaysaa xitaa ergada inaa xulataan baa idin ogol lahay. Ergada Xasan Gaashireed inaa xulataan baa laidin ogol yahay oo soo xusha, keena, ku magacaawda. Waa been, waa baqayaan. Dhididkaasaa inka imaanay. Doorasho xor iyo xalaalaha la gelaya. Dowlad baan heblow loo xirayn, qof baan loo xirayn, qof kalaan loo waxaynayn. Doorasho xor iyo xalaalahan gelaynaa, imaada, musharaxiintaa wadataan la imaada. Ciddaa marka aniga ree awogay, anaa ree Xasan afkooda ku hadli karo, anaa afkooda ku hadli karo. Ree awogay yihiin. Ree Xasan lama qaban waxan, ree Xasan waxaan lama qabaan, shaqo kuma lahan. Ninkaas dayru ka yahay, aqoon-yahankoodu dayru ka yahay, odayaashoodu dayru ka yahay, ciidankoodu dayru ka yahay, shaqana kuma lahan. Orod dhicis nooga soo qaad magtiisa wiilkii Abtidoon ee uu kaxaystay ninka la carab iyo kaxaysteen, ninkii hadda maal idaacadda ka hadlayay la dhashay, magaciisa muxuu ahaa, Ciise Kaambooni la dhashay, ay dileen oo loo dacweeyo oon dacwadiisa Xamar u dhignay. Soo qaba, ka keen or magti. Waryaa, war daalimiin baa tiina, ummadda dhaafa. Intaasaan leeyahay, waqti badan ma hayo. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa Annagu waxaan rabnaa dhididkii maanta iyo tifqii biyihii ka baxay inay xataa kuraasta kuwa musharaxiinta madaxweynaha isku sharaxayo in dhididka uu ka baxo, qaar ayaga ay suuxaan. Deni oo suuxay markii lagu dhawaaqo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Soomaali doorato, inuu Deni istaag ka dhacay, stroke ku dhaco oo la qaado, qaar dhididka ka baxaan ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Ilan waxba ma hayaan ummadda, abaal maysan dhiganin, waxba maysan qaban. Insha Allahu daalimiintana dalka waa ka dulqaadi doonaa. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fahadna waa boqorka Soomaaliya, waa qof Ilaahay yaqaan, mana gaartana bannaanka mara daalimiin.